Guddiga amniga maamulka Puntland ayaa waxa ay amaro ay ka soo saareen sugidda amniga caasimadda Puntland inta ay socoto caleemasaarka madaxda cusub ee maamulka Puntland. Waryahayaga magaalada Garowe inooga soo warama Axmed Jaamac Caan Cadeeye ayaa warkan inoo soo diray.
Halkani oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay guddiga amniga Puntland. Shirka jaraa'id ayay waxay guddiga amnigu uga hadlayeen sidii ay ugu sugi lahaayeen maalmaha calimasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayo 26-ka bishani inay ka qabsanto gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddiga ayaa waxa uu soo saaray awaamir ay ku dhaqmi doonaan islamarkaasina ay ku maamuli doonaan dadweynaha, taasi oo ah sugidda amniga maalmaha calimasaarka madaxweynaha Puntland.
Kow, laga bilaabo berri oo bishu tahay 23, waxaa reeban baabuuraan taarika lahayn, ama hana wasaarade ha lahaato ama taliya ha lahaado ama qof shacabe ha lahaado, baabuur aan taarika lahayn sharciga ayaa lala tiigsanaya. Cid kasta oo mas-uulah oo baabuur wadata waa inay baabuurkeeda taarika ku xidhata. Arrintaasu laga bilaabo berri waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca beersol, cid aan u haysan oggolaansho beersol waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca ciidan aan shaqo ku jirin oo hub wata. Ciidamada shaqada ku jira, ciidamo aan ahayn iyo dad iska qoryo wata oo meelo badan iska maraya oo aroortii aad haddaad soo kacda aad leedahay ciidankaanuma ciidan ninka soconaya aad arki doontid aad yaabaysid, dhammaan hubkaasina waa mamnuuc, waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca qof intuu iska yimaado inuu baarkin meel iska dhigo ka tago baabuurkiisa. Waa la jejebinayaa, waana la jiidayaa, baabuur jiidaa loo keenaya. Meel baakin aan la ogeyn oo waardiye lahayn oo uusan hebel baan ahay baabuurka halkaan aan gelayaa uusan lahayn, qof waxaad arkaysaa dad 3 beri iyo intay baabuur meel dhigaan uga taga. Waa la jeebinaya waana la qaadaya, isagana weliba ganaax baa loogu daraya. Waayo ma aha mas-uuliyad inta baabuur reere gurigoodii riddood qaar baa dhigaya, qaar baa hoteel riddii dhigay oo waa iska dhaqaaqaya. Arrintaas baabuur baakin yaalla ma la ogola. Waxyaabaha kale oo mamnuuca ah waxa weeye in baabuurta aan shaqada ku jirin oo qoryuhu saaran yihiin ama baabuur ciidana, waxaan ka codsanaynaa ciidamada kala duwan inay baabuurta xeryahoodii iyo meelihii ay joogeen ay geystaan.
Waxa keliya oon anigu maanta aan rabaa inaan halkan aan fariin adag uga diro waxa weeye waa ciidamada. Askari aan howl ku jirin oo qori wataa oo suuqa maraysanaya waa qabasho. Haddaba taliyaasha ciidamada kala duwan ee jooga magaalada waxaan u sheegayaa in laga bilaabo maanta ay ciidamadooda xeryahooda ku haystaan, xeryaha inay ku xareeyaan. Ciidan waxa hub loo ogol yahay oo keliya waxa weeye iyo gaadiidba, gaadiid ciidanba ciidanka hawsha ku jira bas. Ciidankaas gawaaridoodu stabs baa ku dheggan, waa gaadiid la yaqaano, intaa unbaa socon kara. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad inaad arrintaas naga caawisaan oo aad ku ekaataan xeryihiin.
Keliya uun waxaan rabnaa inuun ku sii adkayno dadka dadweynaheenna in ay amnigooda gacanta ugu jirto iyaga. Ciidanku ma shaqayn karo haddii aanu shacab haysan. Shacabku waa indhihii, waa dhegihii, meel walba askarigu ma taagnaan karo. Muddada weliba ka bilaabanaysa caawa haddii Alla idmo, waxaan rabnaa inaan u sheegno dadweynaha dhaqan wanaagsan. Ciidanka shaqaynaya waa wiilashoodii weeye iyo gabdhahoodii, maaha dad alien oo meel kale ka yimi maaha. Waxaan rabnaa inay ula shaqeeyaan sida ugu hufan, ugu wanaagsan. Sidaasoo kale aan rabnaa iyaga ciidanka laftirkoodu inay ula dhaqmaan.
Shacabka ila waa shacabkoodii, amnigoodii bay ilaalinayaan, handadaad iyo muxuu ahaa, laakiin ay kula dhaqmaan dhaqan wanaagsan oo ah shaarkii waxay gashan yihiin, astaantii dowladda gashan yihiin, taasna inay ilaaliyaan sharafta ciidanka iyo sharafta dalka intaba.
Maantana waxaynu ku xijinaynaa 26-ka bishan inay dhacdo xafladdii caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaa imaanaya maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan madaxdooda iyo muftiga ka imaanaya. Waxaa imaanaya dowladda federaalka ah madaxweynihii iyo golayaasha dowladda federaalka ah. Waxaa imaanaya dowladaha aan dariska nahay madax ka socota. Waxaa imaanaya ajnabi kala gedisan oo safaarado iyo maxaan kuu sheegaa hay'ado kala gedisan baa imaanaya. Arrimahaas oo dhan waxaa la rabaa marka dadweynaha reer Puntland, maadaama doorasho ay u dhacday si deganna ay ku dhacday, xafladuna inaynu dabada iska sii raacsiino si deganoo amniya in la isaga raacsiiyo. Waxaa la rabaa dadka inoo imaanayo oo aan idiin sheegay oo tirada badan inay soo dhoweyn helaan marka ugu horeysa, marka labaadna inay helaan amni, marka saddexaadna inay helaan sagootin fiican. Intay amni helaan oo soo dhoweyn helaan, haddana inay helaan sagootin fiican inay helaan, oo alaynu noqonno dad ku sifoobay inaynu inagu nahay maamul goboleedada Soomaaliya iyo dowladda federaalkaaba inaynu ka qaangaarsannahay oo qaangaarnimadeenu ay muuqato, inaynu qaangaarnimadeenu ay tahay mid ummadda Soomaaliyeed in mar walba wax ugu qabanaynay.
Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay soo gaaraan wufuud kala duwan oo ka kala timid gobollada dalka Soomaaliya. Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Garowe.